Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkanagii Maxaa u Dambeeyey. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa 1da Luulyo 64 sano kadib maxay ku sugan tahay xaaladeedu Soomaaliya, oo aan ognahay inay tahay dal xorriyadda ka qaatay gumaystaha sanadka markuu ahaa 1960kii, oo ah xilliga ay gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay ku guuleysteen inay helaan xorriyadda 26kii Juun. Sidoo kalena 1dii Luulyo magaalada Muqdisho iyada iyo koonfurta Soomaaliyaba ay heleen xorriyaddii ay ka qaateen dowladdii Talyaaniga, laguna dhawaaqay midnimadii ay ku midoobeen labada maamul ee ah koonfur iyo waqooyi Soomaaliya oo ay ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa moodaa 64 sano kadib inay hantaature iyo dhacdarro xoog leh la kulmayso, iyadoo labada dhinac 34 sano kala maqan yihiin, wax midnimo oo jirana aanay muuqanin. Haddaba maxay tahay sababta midnimada Soomaaliya dhaawacday ama gooni isutaagga ay Somaliland raadinayso ay ku fashilantay? Haddaanu dib u eegno sida ay 34 sano wax ku raadiyeen Soomaalida dowladeeda, hadday noqon lahayd tan Muqdisho ama tan Somaliland ee Hargeysa ka talisa, ayaa waxaa kuu soo baxaya inay tahay mid labada dhinacba dhanka laga doonayay inay himilada ay leeyihiin ay ka mira dhaliyaan aanay u marin wadadii ay mudleen. Haddaan ku hormarno magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya, ayaad moodaa 34 sano mar walba inay dowlad kasoo timaado dalka ay tiraahdo midnimada waa muqadas iyo kala go' wax la yidhaha ma jiraan, balse ay ku egtahay afka baarkiisa oo aanay muuqanin wax dhaba oo ah midnimo ka dhexaysa sidii lagu yiqiin 34 sano ka hor. Soomaaliya midnaanteeda ama midaysnaanteedii mid jirta ahayd ayaa maanta ay tahay mid aan aysan jirin wax midnimo la yidhaahdo oo muuqata oo ah labada dhinac, koonfur iyo waqooyi, midnimo ay ku midaysan iyo dowladda ay u dhihiin habeenaata inaysan dalka ka jirin, balse ay jiraan siyaasiyiin ku midooba fikrado oo kuwana ay ka taliyaan magaalada Muqdisho, kuwana ay ka taliyaan magaalada Hargeysa. Haddaba maxaa keenay amase ay u miro dhaliyihiin labada dhinacba himilada ay higsanayaan? Haddaan ku hormarno dhinaca Soomaaliya, waxaa moodaa in wadada loo maray inay raadiyaan midnimo lagu hanto mar kale gobolada waqooyi ee la magac baxay Somaliland ay tahay midaan ahayn mid keeni karta midnimada, balse ay tahay dood iyo muran, hadal iyo laablakac ku salaysan in mar walba la sameeyo dood ah waa midaysantaha Soomaaliya iyo midnimaan raadinaynaa, walaalahayaga waa ogolnahay, waxaan doonaynaa in waqooyiga dib ay u soo laabtaan, balse aanay muuqan ficil dhaba oo ah ficil keeni kara amase lagu hanan karo midnimada. Sababtuna waxay tahay in siyaasiyiinta ayagu aragtiyaha kala duwan wata ay mid walba la yimaada barnaamij xilliga markaas uu xilkaya, hadday noqon lahayd dowladihii soo daba yaalay ee koonfurta Soomaaliya ka jiray, in ay mar walba mid kasta ay ku dhawaaqdo in ay doonayso wadahadal inay la gasho Somaliland ama gobolada waqooyi, balse aad moodid wadahadalku inuu yahay mid dowladda markaas jirta dad ayadu ay magacaabatay ay u wakiilato, kuwaasoo aad moodid inaysan ehel u ahayn inay ka miro dhaliyaan fekerka ah midnimada ay raadinayaan. Maxaa sabab u ah haddaba? Haddaan iyana dib u eegno, waxaa soo baxaya in sababtu ay tahay fikirka iyo talada iyo waddada loo maraayo oo aanan ahayn waddo saxa ee ay tahay waddo qardajeex ah. Waayo tabashada ay tabanayso Somaliland ama gobolada waqooyi oo ku salaysan dhib loo geystay deegaankaas oo aan ognahay inay tahay midaysan bulshada Soomaaliyeed u geysan, ay tahay rajiimkii dalkan soo maray midka geystay dhibaatada, iyadoo si lamidana ay dhibaatadaas u saameysay deegaano badan oo dalka Soomaaliya ka mid, hadday noqon lahayd gobolada bariga, hadday noqon lahayd bartamaha Soomaaliya ama koonfurtaba, meel kasta ay ka dhacday dhib dowladdii dalkan soo martay ee Maxamed Siyaad hogaanka ka ahaa ay geysatay, ayaa haddana si gaara aad moodaa inay bara dheer tahay dhibka ku dhacay gobolada waqooyi, oo iyadoo la ogyahay in diyaarado lagu garaacay, dad badanna ay ku go'een dhibaatadii dowladdaas ay geystay, balse ay ahayd arrin ay ka dambeysay dowlad markaa keligii talis ahayd oo dalka ka jirta. Hase yeeshee marka laga hadlayo in dad tabanaya dhibaatada intaas la eg, waddada loo mara ay ahayd mid ka duwan midda hadda dowladdan iyo kuwii ka horreeyaba ay mar walba doonayaan inay wax ku soo xerogeliyaan ama ay dib ugu hantaan midnimada Soomaaliya ee ah koonfur iyo waqooyi, ayaa ah mid aanan ahayn wadadeeda. Waayo haddii loo mari lahaa wadooyinkii qaarkood sida dhaqankii Soomaalida lagu yiqiin ee ahaa in geed hoostii ay fadhiistaan laysaga garaabo wixii jiray, taasoo ay fulinteeda iyo ka shaqaynteedu safka koowaad ay ka yihiin odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, haweenka, culimaa udiinka iyo waxgaradkii aqoon-yahanka. Muqdisho ayaad moodaa inay ku fashilantay midnimada ay raadinaysay, waayo dowladihii dalkan soo mara, ha ahaadee kuwa hore ama ta haatan jirta, midkoodna kuma guuleysan inay ka dhaadhiciso fekerka ah midnimada Somaliland oo ay dhowr jeer wadahadalla ku yeesheen meelo kala duwan.
Iyadoo taas ay sabab u tahay siyaasiyan in siyaasiyiintu ay mar walba ku xiraan danahooda wax kastoo ay raadinayaan, taasaana keentay in fashilku yimaado. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna moodaa in fashilka ka haysta gooni istaaggeeda iyo meelaha ay ka raadinaysa ay tahay mid aanan ahayn waddadii saxda ahayd ee ay tahay in ay ka doonaan ama ka raadiyaan in ay aqbalaan in koonfurta Soomaaliya codayn iyo shacbigeedu ay ka gadaan fekerkooda ah inay u yihiin dowlad rabta inay gooni istaagto, taasoo haddii ay ku mashquuli lahaayeen waqtiga faraha badan leh ee ay geliyeen dalka dibaddiisii iyo meelaha ay wax ka raadinayaan ay suuragal noqon lahayd in ama laysu soo dhawaado ama ay helaan fekerkii ay raadinayeen ee ah bulshada Soomaaliyeed ogolaanshiyaheeda ay ku suurtowdo inay danaha ay leeyihiin ay ku gaaraan. Laakiin maaha habka ay wax ku raadinayaan mid labadaba u keeni kara, balse waxaa moodaa in taladu ay isku koobeen hadba dowladdii timaadaa ayada oo mar walba koobaysa iskuna xijinaysa ama dadka iska xijinaysa inay xal u raadintu noqoto mid siyaasadeed. Waxaanan ognahay in siyaasiyiintu danahoodu ay ka dhex ilaashadaan in ay waxaliyaan, taasoo ah mid mar walba keenaysa in fashil dhaco. Haddaba dhinaca koonfurta Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya hadday noqon lahayd kuwii soo maray ama tan haatan jirtaba, waxaa muuqata in habka ay ku raadinaysa midnimadu ay tahay mid gebi ka sii ridaysa, xaaladana ka dhigaysa mid sii cakirmaysa, waayo waxaa soo baxaya ismaandhaaf xoog leh oo labada dhinac ee siyaasiyiinta ah ka jira. Sida muuqata Somaliland ayaan ayaduna ahayn mid maraysa waddada ay waxa ay rabto ku gaari karto, oo waxaa la ogyahay in ay ku ekeysay keliya inay aqoonsi ka raadiso dalalka caalamka, laakiin ay tahay mid aanay dalalka caalamka aqoonsi siin karin ayadoo ay xakameynayso sharciga caalamiga ah ee ah inaan kala go' laga ogolayn Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga sida Midowga Afrika, oo mid walba si cad u sheegay inay tahay midaan lama taabtaana midnimada Soomaaliya. Haddaba xaggee ka jirtaa, xaggeese kala adahay talada Somaliland inay fikirka ay qabto ama sida ayada ay sheeganayso ay ku gaari karto? Xaqiiqatan waxaa dhaba in ay tahay qardajeex ayada laftooda waddada ay marayso, balse ay tahay meesha ay ka jirta inay tahay afti dadweyne oo Soomaaliya laga qaado ay suurtagelin karto halka codka u bato in la qaato, balse iyadoo ay ka hormarto ugu walxaarid iyo raadin wadooyin kala duwan oo ay ku xodxodanayso Soomaaliya oo ah halka keliya ee ay kaga madax bannaanaan karto amase ay ku gaari karto himiladeeda gooni isutaagga ah. Hase yeeshee maaha in ay himilada gooni isutaagga ay raadinayso ay ku ekaato wacyigelin bulsho oo ah in bulshada lagu abuuro nacayb koonfurta Soomaaliya loo qaado, amase sida haddaba aan ognahay in maalin walba ay timaado farkufiiqid Muqdisho ayaa cadow ku ah inaan gooni istaag helno, balse ay tahay in ay u maraan waddo ka duwan taas, taasoo suurtagelin karta isfaham inuu ka yimaado oo lagu heshiin karo layskuna diidi karo, balse ay noqon karto mid doodeedu ay meel fuuli lahayd haddii ay waddadaa mari lahayd. Shacbiga Somaliland ayaa u muuqda mid ku daale hadallada siyaasiyiintoodu ay mar walba ku sheegaan inay aqoonsigu dhow yahay oo ay muuqanayso inaanay waxba ka jirin, ayna caddahay inay ku fashilmeen fikirka ahaa aqoonsi raadinta. Mid kastoo yimaado talada yimaado waxa uu ku dagaal tagaaba ay tahay inuu aqoonsi keenayo. Haddii laga soo bilaabo madaxweynihii ugu horreeyey ilaa kan haatan taagan, mid walba waxa uu ku doodaya ama doodiisa ahayd in uu xilka ku hanto uu mar walba bulshada ka gadaya ama uu la shir imaanayay in ay keeni doonaan aqoonsi, laakiin aanay jirin mid xitaa hal dal keliya aqoonsi ka keena oo dhammaantoodba ay ku fashilmeen, balse ay tahay iska indhatirid waaqiciga iyo xaqiiqda jirta, taasoo sababtay in shacbiga Somaliland ay ku daaleen hadallada aan dhammaadka lahayn ee maalin walba siyaasiyiintooda ay ku baaqayaan. Haddaba xaggee ka jirtaa Somaliland aqoonsiga? Markaan u soo degno Somaliland aqoonsigeeda ay raadinaysa, waxa keliya ama waddada keliya ee suurtagelin kartaa waxay tahay ayadoo wadahadal toosa la gasha koonfurta Soomaaliya iyo afti bulsho oo laga qaado bulshada Soomaaliyeed oo iyadu aqbasha inay gooni isu taagaan. Laakiin inta taa laga gaarayo ma dhici doonto mana dhacayso in aqoonsiga ay raadinayaan ay keenaan. Dhinaca kale waxaa moodaa 64 sano Soomaalidii la yiqiin in maanta ay mar kale gebi ka laalaado Soomaalinimadeeda. Waxaa moodaa aqoonsigii Somaliland ay raadinaysa inuu la gala meel khatarteeda leh oo mustaqbaliyan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ay dhib badan ka dareemi doonaan haddii sida wax ay u socdaan ay u dhacaan, taasoo ah heshiiska Somaliland ee la gashay Ethiopia ee ah inay kula heshiisay dhul iyo bad inay aqoonsi ku bedelato. Haddaba maxay keeni kartaa mustaqbalka ama se u keeni kartaa xataa bulshada waqooyiga Soomaaliya ku nool ee Somaliland? Taasi waxay keeni kartaa ayna abuuri doontaa in manaafacaadkii iyo Waxyaabihii khayraadka u ahaa ee ay Somaliland dadkeedu ka faa'iidaysan lahayn in dal shisheeye uu ka faa'iidaysto, iyadoo dhinaca kalena culays ay ku noqon doonto mustaqbalka bulshadaas. Haddaba 34 sano kadib maxaa ay ku dambeysay midnimada Muqdisho ay ka raadinaysay in Soomaaliya ay mar kale dib u midowdo, oo ah inay Somaliland ka soo laabato mowqifkeedii gooni istaagga ah? Waxa ay noqotay midaan dhaboobin ee ah dhalanteed, sababteeduna ay tahay qaabka loo maray oo ah mid aan kii saxda ahaa ahayn. Dhinaca kale, Somaliland ayaa moodaa gooni istaagga ay raadinaysay 34 sano kadib inuu yahay iyaduna dheelalaaw iyo waxaan muuqan, oo ay sabab u tahay siyaasadda aan saxda ahayn ee waddada tooska aan ahayn ee ay mudan tahay in loo maro oo aan loo marin. Ugu dambayn, Muqdisho iyo Hargeysa mid walba 34 sano ayay ku fashilantay damaca ay raadinaysay ee midnimada iyo gooni istaagga ee dhinac walba uu gooni u raadsaday. Mahadsanidin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.